Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in ay soo kordhiyeen adeeg u sahlaya in si dhib yar loo helo ciwaanada meheradaha, guryaha iyo meelaha caanka iyo wadooyinka. Adeegan oo ah mid casri islamarkaana la shaqeeya tiknolojiyadda casriga ee dunida, si weyn ugu sahlaya cid walba u baahata inay ciwaan hesho, ayaa waxa uu ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa wakhtiga uu suurtagalay iyo wakhtiga ay hirgelayso isticmaalidda ciwaanadaas ama adereesyada goobahaasi caanka iyo sidoo kale guryaha iyo wadooyinka iyo meheradaha caanka ee ku yaala caasimadda Hargeysa.
Oo ah inaanu dhammaystirnay postcode ama zip code, qofba wuxuu u yaqaano, ee magaaladoo dhan, taasi oo koona ilaa koona isagoo caalamiya, standardkii caalamigana gelaya, inaanu dhammaystirnay, taasi oo ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan hay-adaha ku shuqulka leh, hadday yihiin wakaaladii biyaha, hadday yihiin wasaaraddii boosta iyo isgaadhsiinta, hadday yihiin shirkadihii isgaadhsiinta, hadday yihiin tagsiilayaashii iyo cid kasta oo ay muhiim u tahay in adreeska qofka la helo. Taasi systemkii oo caalamiya waanu dhammaystirnay. Shacbigana waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan in qof waliba aqalkiisa diiwaangeliyo, isaga oo faylkiisii sitana inuu u samaysto mulkiyad si adreeskiisu u noqdo kii saxda ahaa. Run ahaantii 7000 ee aqal amba jago ee ugu horreeyey ama meeradood waanu dhammaystirnay. Shacbiga waxaan ka codsanaynaa si ay hawsheenna fiican aynu qabanay inoogu wada dhammaystiranto inuu qof waliba degmadiisii faylkiisii qaato, kii aan u kala wareejisnayna uu u tago oo uu kala wareejiyo, si ay toos inoogu wada dhammaystiranto, maadaama wixii wada diyaar yihiin. Tagsigaad raacdaana la odhan doono intuu ku xidho GPS-ka, intuu ku xidho uu aqalka toos u tegi doono, adreeska loo gelin doono, in qof waliba macluumaadkiisii si loo geliyo. Kow, waxaanu ka bilaabi doonaa meheradaha iyo suuqa ganacsiyada ayaanu ka bilaabi doonaa ee downtownka iyo meel kastoo meherad ganacsi ku taalo, iyadoo meheraddii ganacsiga liisankii oo loo sameynayo shahaado qurux badan iyo mulkiyaddii aqalka, hadday fooqyadii tahay, hadday moolalkii tahay, intuba si ay uga caddaadaan, iyo aanu ka bilaabi doono meelihii businesska. Dadkuna waxay taa dhinac socon doonaa inay si voluntary ah u samaystaan oo nin waliba uu tago degmadiisii, faylashiisii u saxdo. Waxaan halkan ku darayaa, iyadoo aanu nootayooyinkiina geynay, inaa laga bilaabo bisha December inay ka bilaabmayso inay nootaayo waliba yeelato portal computerka ku xidhan oo saacadda shayga la kala iibsanayo inta ay dowladda hoose soo eegto isla saacaddaaba systemka iyo computerka la gelinayo. Waxaanu siinaynaa dadkii muddo ah November inta ka hadhay, December iyo January wixii ka dambeeya nootaayadaasi berigaasay ahayd way ii taalay, la aqbali maayo. Muddadaana waxaan u siinay inta dadka localkina inay kasii diyaargaroobaan, dadka qurba joogina ay si deg dega u sameeyaan. Waxaan u sheegaynaa qurba joogga oo hanti badan iyo kule dhulkan, ummaddanna wax badan soo taray, dhismayaal badanna ka soo dhisay, inay muddadaa ka faa'iidaystaan, ay diiwaan geliyaan.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.